Shirka baarlamaanada Afrika ee sanadkiiba laba jeer lagu qabto dalkan Koonfur Afrika ayaa ka furmay xarunta baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliament ee ku taala magaalada Johannesburg. Sanadkan shirka waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira dhibaatada ka jirta qaaradda Afrika. Sidoo kale shirka baarlamaanada Afrika ayaa looga hadlay tacadiyadii ka dhanka ahaa aadanaha ee loo geystay dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ee u badan qaaradan Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa wafdigii lagu casuumay shirka baarlamaanada Afrika ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay xil iska saarto walaalahooda Afrikaanka ah ee jooga dalkooda, lana xakameeyo ajaanib naceebka kusoo laalaabtay dalkan Koonfur Afrika. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkan Koonfur Afrika ayaa sheegtay in dowladda Koonfur Afrika aysan raalli ka ahayn rabshadihii dhacay ee ajaanibta lagu beegsanayay, balse waxay sheegtay in aan lagu tilmaami karin marnaba ajaanib nacayb. Haatanna dowladda Koonfur Afrika ay qaadatay tallaabo adag oo lagu kala saarayo dadka dembiyada ka geysta dalkan Koonfur Afrika, dhowaanna ay kasoo saarayaan war cad. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa uu weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u matala Pan African Parliament waxyaabihii looga hadlay shirka. Waa kan Cabdicasiis Cabdixukun oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya.
Shirkaani waa ka duwan yahay shirarka hore ayaan soo marray marka loo fiiriyo, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne East Africa oo muddo adugu maaqan 2 sana uu noo yimaado halka uu noqdo marti sharaf, maadaama mar walbaba shirka markuu furmaayo laga marti qaado madaxweynayaasha Africa. Nasiib wanaag, maanta waxaa marti sharaf noo ahaa shirkan madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Runtii wuxuu ka jeediyay halkaas maanta shirka markuu furmayay khudbad aada u dheer oo muhiima oo runtii macno leh oo dhinac walba taabanaysay, oo taabanaysay midnimada Africa, horumarka Africa, maxaa la yidhaahdaa, xasilooni darrada iyo amni darrada ka jirta deegaanka aan annagu ka nimi. Intaa kadib madaxweynaha baarlamaanka Africa laftigiisa ayaa khudbadiisu wuxuu ku furay dhibaatooyinka ka jira dalkan South Africa oo dadka ajnebiga ee Afrikaanka ay la kulmaan ama maaragtaa dhaca iyo boobka loo geysto. Madaxweynaha baarlamaanka Africa laftigiisa khudbadiisa ka mid aydo aad bay arrintaa u taabanaysay. Intaa kadib
Sidoo kale xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada Afrika uga qayb gala Soomaaliya sanad walba ayaa baarlamaanka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxay ka codsatay in ay kasoo qayb galaan shirarka waaweyn ee baarlamaanada Afrika ee lagu qabanayo dalkan Koonfur Afrika si kaalintooda ay uga qaataan.
Marka waxaan u sheegayaa madaxdayda dalka Soomaaliya, waxaa ku shiri doona halkan Afrika oo dhan. Waxaan u sheegayaa speakerkayga inuu kasoo qayb galo shirarka Pan African Parliament, speakerada Africa meeshay ku shiraayaan.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay shirka baarlamaanada Afrika ay uga soo qayb galaan ay tahay in calanka Soomaaliya aan marnaba laga weynin saaxadda caalamka, islamarkaasna ay u doodaan xuquuqdooda Soomaali ahaan.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanada Africa.